Garabka haweenka xusbiga Wadani ee gobolkan Sanaag ayaa taageerayaasha xusbiga Wadani iyo bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo nabadgelyada dhaawici kara. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta garabka haweenka xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo taageerayaal tiro badan, iyagoona komishanka u soo jeediyey inay cadaalad ku maamulaan howlaha ay qaranka u hayaan.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa annagoo ah haweenka gobolka Sanaag ee ah xusbiga Wadani, waxaanu halka uga soo jeedinaynaa baaq oo nabadgelyada ah. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag amase Somaliland nabadgelyada in la adkeeyo oo la ilaaliyo, waayo nabadgelyada waa shay qaali ah. Waxaa inoo dhacday doorasho aanu markii u wadnay doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii uu madmadow ina galay, haddaynu nahay xusbiga Wadani, nabadgelyada inaynu ilaalino weeye, sida madaxweynihii mustaqbalka ee rajada ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu ku baaqay. Inagoo tix raacayna nabadgelyada waa inaynu ilaalino oo adkayno.
Nabadgelyadaa ka bacdi, waxaanu leenahay haddaanu nahay xusbiga Wadani, waxa weeye ina laga helona diyaar baanu ahayn, inaanu helona diyaar baanu ahayn. Waxbaase soo galay, musuq maasuq baa wadanka soo galay. Waxa weeye sidii ay madaxdayadu sheegtay ee kimisharka iyagii noo fadhiyey uga baxay, waxaan kugu yidhi waxaanu leenahay qolada kimisharka, Ilaahay ka baqa komisharka, oo waxa weeyaan dadka dhex baa u ahaydeen oo waa dhaarateen, oo waxa weeye xaqiiqda ku addi baanu leenahay.
Wixii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee maxaa caalamku eegaya indhahoodu ku dhacayeen, komishinka waxaan leenahay gacantiina ku burburinina.
Doorashadii sida quruxda badan loogu dhacday ee sharafta badnayd ina dabada laga xumeeyo maaha.
Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay mudaharaadaa dhaca, dhibaataa dhacda, maxay tahay marka dadka mootaamaadada iyo waxmagaratadu mudaharaadaan, waxyaabaha ay ka mudaharaadayaan idinkoo aan ogeyn xabadda markaba kula degdegaysaan ka daayaan iyagana leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.